Aabba, jileecaan iska jooji. Ninkan si kastoo walaalkaa u yahay, ogow xaq gabadhaada maqan.
Waa ogahay, gabadheeda waa gabadhiisa, asaa xaq ila raadinayo.
Wuxuu xaqeed u raadinaa male, meeqa ay joogta ayadoo dhibaneen, muxuu xaqeed ugu raadi waayne?
Saldhigga hadda aadayna, ilmaha iisoo damiinina, waa sii baxa, iga daba imaw.
Haye haye. Soo bax, adeerkaa iigu cooyey nabad madax adeerka iska dhaafe.
Aabba, meesha walaashii xaqeeda ku dhumooye ee inabad dhima lahane.
Hadhow haddaa adkeen ama dembi inuu sii badanaa. Asturna saaxib.
Waxba gacmaha dhulka ay dhignina, xabadka dhulka dhiga, gacmihii lugaha isku qabta. Gacmaha kaligood maxaa waa lugaha qabtee.
Marow, lugaha wayna xanuunayaan.
Beena xanuunayaan ah, beena xanuunayaan ah, haddee toosnii xanuunayaan. Lugaha qabo, soo qabo, qabo adine. Runta ma sheegaysiin haa ma samay?
Marow, anaga wax dembi ama sameyn, haddaa wax kufsaleen waa sheegnay, marow.
Naamin, aniga wax dembi ma lihin.
Intay qoraxda ka dhacaysa saasaa u jiifaysiin haddaa runta sheegi weysiin.
Maxaa waa ilmahan qoraxda ay jiifaan? Maxaa dembiga ku hesheen oo ku ciqaabowsiin?
Ani shaqadeeda ma ii tilmaamay sidee dantaa u maata ka hadal.
Ani dan kale oo wiilasheeda uma imaanay, wiilashan qoraxda ku kici way kulushahay, asxaan intaas igu sameeye.
Ani waxba shaqadeeda ha ii tilmaamin, dantaa u maata ka hadal ama haddii kale iridii dhaaf.
Saa usoo wada hadlin lahaata haddaan saldhigga tagno, adaa waalidka raggan anaa damiinka inaa usoo deysaa kaa rabaa.
Haye waaye. Marow, wax kale kuguma imaanin, gabadha la dhibaateeye gabadheeda waaye, ilmahan adeera u ahay, waxaan rabaa inta dembiga laga soo caddeynayo in la sii daayo.
Idin kale baan kala hadlaaya, haddaa familtihiin hana wareerinina. Shala maxaa dacwad u keensataadi?
Ani waxaa shala saldhigga u imaaday in walaashii xaqeeda la ii dhiciyo.
Hadda waddada lagu socdo soo maaha waxa la raadinaya xaqa walaasha.
Marow, go'aankii aan shalay u imaado oo ahaa in walaashii xaqeeda la ii dhiciyo waa sidiisii, idinkana go'aankaa gaarteen diyaaraan u ahay.
Ase cunug la dhalo waa ma waxaad taagan waalidka oo waalidkaan hadlaaya.
Ani hay wareerinina, haddaa wax ka hadlaysiin maalinta maxkamadda fadhiga aanoo balan eh, guddoomiyahana ma jooge, ordaa iridii iga baxa.
Soo ani kulama soo hadlin, maxay tahay waxa ka hadlays?
Aab, meeshan waa sharci, waxay maxkamadda aadaa meeshaan ka soconayo.
Meeshaan buuq looma rabe, banaanka iga aada.
Ana owel waxaa ka ordaya intaa leeyahay ilmaha dhashay kugu talinaya walaalnimo dambankaa marabay, naga tag, xaqiga anaa raadsanayay.
Ani haysaa ku kala go'ene, xaafaddaa kugu imaan.
Wax waa sheegi weyseen soo maahan, inqaabtaan igu yaree oo kaca gala meeshaan. Haddaa wax sheegi weydeen birina inqaabtaan inqaab ka daranaan isugu saas ogaada.
Maxkamaddu way noo furan tahay, labada dhinac idinka waqti ilaalinayo. Hadalkiina soo kooba.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Ilmahaas aa ujeedid waa caruurteyda, waxaana lagu soo eedeeyey inay geysteen dembi kufsi ah, ayagoona waxaas dhibaato aana geysan.
Aabo, meeshaan wax fiican maahane, waa tanaasuleynaa meeshana waa okay.
Aabba, hadda maxkamadaa joogna, hawshaana dhexda uga jirnaa. Tan kale tanaasuligaa lagaa maqla, haddii tanaasul lagaa maqla laga yaabaa in anaga ku xirmano.
Waxaa u baahanaa ciyaalkayga xorriyaddooda in dib laygu soo celiyo oo dibna laygu sii daayo haddaan caddeyn lagu hayn.
Hay eedeysana Mohan, dembiga laguu soo eedeeyey maxaa ka leedahay?
Mudane guddoomiye, waxaan ahay eedeysane lagu soo eedeeyey dembi uusan lahayn, dembigaas oo ah kufsi. Gabar la kufsanayo waa gabar walaasheena. Markii la kufsanayo dadkii wax ka raadinaya baan ahaa. Marka waxaan ugu soo xiray gabar naga beenisatay awgeed.
Eedeysan Cabdiraxmaan, adina ku soco.
Waa dhawahay guddoomiye, waxaana eedeysan lagu soo eedeeyay dembi uusan lahayn. Soo hore walaalkii kugu sheegay gabdhahaas waa walaashiin, wax dhibaataan uma geysan. Cid allaale ciddii caddeyn ugu haysana soo bandhig.
Eedeysana Xamdi, soo dhawow.
Guddoomiye, waa dhowahay. Ani waxaa liigu soo eedeeyay dembi aanan gelin. Meeshana waxaa yaal waa kufsi. Ma kula tahay kufsi hadduu meesha imaado inaan lii cafinayo? Meeshaasna maxaa i geynayo? Tan kale, shakiga waxaa keenay waxay tahay wiilashaan waxaa ahayn dad guri ku wada nool, ceeshna wada cuni jiray. Sidaas daraaddeed oo ani ninka dembiga dusha iiga saaray. Laakiin waxaa ogahay dembiga inay wiilashaas galeen.
Hadda waxaa afkaada ka caddeysay meel kufsi ka dhacay maxay geenay? Wiilasha inay dembi galeen see ku ogaatay adi?
Guddoomiye, wax walba waa ogahay. Wiilashan ayagaa wax walba ii sheeganayay. Xitaa waxaa jirta laba wiil kale. Labadaas wiilna ayagaa gabadha soo afduubeen oo guri geeyeen. Kabacdi ay kuwaan u tageen. Saasaa gabadha lagu kufsaday.
Markay falka dhacayeen wiilasheeda intay jireen, adina intee ku sugnayd?
Horta markay dhibaatadan dhacaysa aan shaqaa jiray, wiilasheedana waxaa waa 100% inay guriga joogeen oo wax akhrisanayeen. Markay dhibaatadan dhacday, qofka ugu horeeya soo waca wuxuu ahaa wiilkayga.
Dhibaatada markay dhacaysay waxaa noo sheegay wiilashaas inay guriga joogeen. Adina waxaa dhacday wiilashaan dhibaatada geystay. Isku waafaqi labadaas hadal.
Guddoomiye, soo ku ogaada odaygan guriga ma uusan joogin be. Wiilashaa markay falka soo geysteen kabacdi intay soo carareen ee xaafadda imaadeen odaygeena waceen, wax walbana oo beenna ayagaa ka dhaadhiciyey inay cashir akhrisanayeen, beenna waay, waxba cashir ma akhrisanayn.
Familka gabadha laga dhibaateeyey markii laga soo tago hadal, idinka maxaa caddeyn oo la arki kara haysiin?
Guddoomiye, anaga markhaanti nool haysanaa gabadhii lasoo xira noo sheegtay raggaas inay gabadh dhibaateeyeen. Ayadaa meesha joogto xaadir ahayd.
Ilmaha xorriyaddooda waxaa ka horeeya wax caddeyn oo la arki karo ma haysataa markii laga soo tago hadalka?
Anaa cadeyna haystaa inaynan wiilasheeda dhibaatadaas geysan. Wiilasheedana markii gabadhan la dhibaateynayay gurigayba joogeen oo waxbay akhrisanayeen. Markay guriga ka baxaysa iyo raggii dhibaateeyena taleefankan ay ku jiraan cadeyntooda. Waa kana mudana guddoomiye CC kamerada soo qabatay.
कल रास्ते में गम मिल गया था लग के।
Waa kana mudana guddoomiye CC kamerada soo qabatay.
Iyada waaye, soo qabo bax.
Yawa alla madaxa uriyaa, maxay gartaa yaa taadi? Dadkan way sii jeedaane, looma jeedo wejigoode, inay yihiin see lagu ogaanaa?
Kiiska ma lagu fududaa karo.
Xitaa wejigooda waxyar kama muuqdo.
जो सिर्फ में
Wiilasha muuqaalkooda si fiican looma jeedo. Muuqaal kaloo wejigooda la arkayo ma keen kartaa?
Mudana guddoomiye, intaana caddeyn kugu filan. Raggan hadday sii jeedaan, labada rag midna waa gaaban yahay, midna feeruu leeyahay, laakiin labadaas way isla egyihiin. Teeda kale waxaa jirta muuqaal oo gabadh dambiile ay tahay intaa wiil.
जो सिर्फ मेरा था, सिर्फ मेरा, मैंने उसे क्यों खो दिया? हाँ वो
Muuqaalkana si fiican looma fahmayo, wejigiis gees gees waaye.
Waxaa ag taagan gabadha dambiilaha, ayadaa noo caddey karto.
Iyada hadday noo sheeg leed marore noo sheeg leed. Waxaa wareysanaynaa gabadha la dhibaateeyey.
Haye, waayahay.
Hay iPhone, soo dhawow. Cidda ku dhibaataysa waa taqaanaa umaleynaa. Yay yihiin ciddaas?
Ani ciddii dhibaataysa horta inkastoo wejigooda si fiican aa u arkin mana aqoon, laakiin Cabdiraxmaan iyo Muhaan ma ahayn. Wiilal kale ahaayeen, wejigoodana uu igu cusbaa. Tan kale hal kamida le arkay, koofiyadoona xirnaa. Markaanoo sii socday gadaasheeda ka yimaadeen, waxay igu buufiyeen, waana dhac. Markaasaa meel ayuu u dambeysay.
Okay, warka intaasoo ku eg yahay. Cidda ku dhibaataysa Mohan iyo Cabdiraxmaan inay yihiin waa hubtaa soomaa?
Haye guddoomiye, maxay ka ogtahay gabadhan? Mar haddii sun lagu shubay, cidda dhibaataysay cidda kale.
Hadalda u baahanta anagaa ku siinayn ee nidaamka ilaalaadi. Cidda ku dhibaataysa Mohan iyo Cabdiraxmaan inay yihiin waa hubtaa soomaa?
Markii kow wiilashii aa arkay, wiilashii aa arkana Cabdiraxmaan iyo Muhaan ma ahayn, laakiin wixii ka dambeeyey wixii dhacaani ma aqaan.
Haye, hadda waa hadli kartaa. Maxaa u baahanta inaad sheegtid?
Guddoomiye.
Aabba, iska dhaaf, anaa la hadlaayay. Guddoomiye, gabadha hadalkay dhahday waxay dhahday Cabdiraxmaan iyo Mohaan ma arkin. Waa ogtaa dambiile markuu wax rabo inuu sameeyo dadka dirigta mu abaaray, gadaaloo kasoo abaaraa. Marka raggaas dembiga ku cad yihiin, ayagaana sameeyeen. Gabadha markay suuxsaneed laga yaabaa inay arrintaas sameeyeen, mudana guddoomiye.
Meeshaan caddeynaa taalo labada wiil dhibka gees mid ka mid adag kula taagan yahay. Een haddaa sheegi weyso adaa xabsidaa inuu btaysanaysid. Inta noloshaada ka dhimana jeelka ma kasoo baxaysid.
Intaan ka badan dembiga dusha ma iska saari karin. Nimankaa inaa sheega waayo, haddii kale anaa xabsi kuuraayo. Guddoomiye, nimanka nambarkooda ahaayaa, waxayna joogaan Wedow.
Okay, in dambiilayaasha laga soo qabanayo shirka waa noo xiran yahay.
Ay.
Xogtaasaan ii soo diray eedeysanayaashan waa inaa si dhaqso leh liigu.
Ay waa mahadsantihiin saa usoo xadirteen kulankeena labaad. Hay eedeysan, waxaa laga rabaa dembigaas cidda kula geysatay, sababta u geysatay iyo waxa kugu kalifay.
Guddoomiye, waan dhowahay. Marka labaad, aniga dembiga si ula kac uma geysanin. Markaa geysanayn maskaxdayda maysa joogin. Dembigan annaga aa geysanay waxaa mas-uuliyaddiisa iska leh gabadha iyo maxaa la dhahay wiilka hadda waddanka ka maqan oo falka asagana igula jiray.
Dhibaatada inta qof aa ku geystayna kaga baahanahay. Adii wiilkaas miyaa mise cid kalaa ku jirto?
Guddoomiye, ani wiilkaas unbaa ahayn, cid kale dembiga nuguma aysan jirin.
Okay. Maxkamadda labada dhinac markay dhageysatay wax dembi ah way ku weysay Cabdiraxmaan iyo Mohan. Maanta waxay ka bilowdeen xorriyadooda dib ay u leeyihiin, maxkamadduna inoo xiranta.
Alxamdulilah.
Wah, ee ani dambiilayaasha waaba sheegay, maxaa lii fasixi waaya dadkaas bis loo fasaxay?
Waana cebeys walaalkeena waa igu dirtay, wax dambiyna ma laha.
Aab, muhiimaddu waxay ahayd walaashii xaqeeda inaan helo, waana helay.
Aabbana keen.
Haye eedeysanaa weyn, wax badan waa isqarqarsee, nabad istaag.
Gudoomiso, ani dambiilayaasha waa sheegay, sabab ani lii fasixi waaya ayaga bis maa la fasaxaa?
Wixii lagu reebay waa ogaanay, anaa kuu sharaxaye, istaag nabad. Halkaas tag, adna mar inta jilbaha dhulka dhig.
Ani sababta lii xoraayo maxaa tahay? Ani dambiilaha ooba sheegay haddii koo xabsiya, ani wax ma gelin, dembina ma sameynin, waan ii baryaay dhaafa, waa idin baryaa, isii daayahay xirnina.
Dembi intaas leeg intaa gashay maadhehe hali fasaxo. Waayo adoo gabar ah aa gabar kale dhibaato u geysan karta.
Ani waxaas dhan inaan sameeyey ma rabin. Ninka gurigani keenay wuxuu ii keenay waa gabadhaas inaan dhibaateeyo. Lacagoo ii soo bandhigay, ani lacagtaas waa u baahnahay, familigeyga iga baahnaay. Waa ku baryaa, anahay dhibaateynin. Ninkaas soo qabo, ninkaasaa waxaas dhan igu soo qorsheeyey oo idhaah samee.
Waxaasaaba ku hadlee miya? Waxaad sharci darada markaa ku shaqaysanaysa maa wax xalaala ku shaqaysatid? Fadhiiso, fadhiiso. Gabar kalaaba adoo gabarey u dhibaato u geysanaya, gabar gabar dhibaateynaysa maxay tahay? Dadka bulshada in laga qabto loo baahan yahay adi camal waa fiinaa ebedana xabsiga saana ugu Waare. Sababaa gabadha dhibaato u geystay ma lagaa daba imaanaya maa isdhehe?
Marwo, ani dembigaas ula kac umaana geysanin. Markaa geysanayn maskaxdayda maysa joogin.
Waxaa kuma marsiyootiin maskaxdeyna ma joogin waaye. Beenaala yahow, qofaa maskaxdiisa joogin soo dembigan ku gala.
Ani weligay gabar Soomaaliyeed inaan dhibaatay kumaana fikirin. Kaliya ninkan unbaa i khalday.
Nin weynaa taasee lagu qaldaa. Aawo ninka dembiga kula geystay?
Marwo, ani falka waxba kamaanan ogeyn. Labadooda ayaa isla ogaay oo ayaga weydii.
Sheeg ninka.
Ee mar waa ani meel ma ku ogi, nambara ka hay, nambarkiisana wuu dansan yahay, asii wada shaqaysan jirin, asi weydii.
Waryaa, ninka soo saaxiibkaa may ahayn? Soo isma ogeen? Sheeg ninka. Qaabtaasi ku dhici laheedii taadaba adee kugu dhaceysaa. Gey gacmahaada gadaal.
Marwo, ani ninkaas aqoon guud uma lihi. Laba beri unbaas garanaynin, haddana waddanka uu iskaga tahriibay. Aqoon saas uma lihi ninkaas. Markaas unbaa igu dambeysay wejigiisa arkaba.
Beenaa sheegaysaa.
Been ma sheegoy, Marwo.
Runta ma sheegay haa ma samay?
Runta waa kuu sheegay.
Xabadka dhulka dhig. Gacmaha gadaal geey, qaba lugaha. Lugaha si fiican u soo qabo. Runta sheeg.
Marwo, ani ninkaas aqoon uma lihi. Meel kuma ogi, wallaahi aamin. Wallaahi meel kuma ogi, Marwo, ee usha bas iga dheh.
Taag, soo gala inta. Inta ninka dembiga kula gala aa ka keenaysa inqaabaa kuu reeya, xabsigana waa ku jire.
Marwo, ani ninkaas waa sheegi lahaa. Adoo saan i ciqaabay maa ninkaas qarin lahaa. Qolka maxaa waaye? Meesha mugdiga maa keliya ku jiraa? Waa ku barya, ha igu xirin. Iga fur meeshan, ha igu xirin. Ani ninkaas aqoon uma lihi. Ayada isgaranayan, ayada weydii. Marwo, i aamin, waa ku baryaa.
Aamus, waxaa weydiinayna male, ku jiro xabsigaaga.
Allahni maxaa ii geysta nolosha inaan galo nolol raaxa leh iskaaga jiri. Maalintaa rabo waa cunaaya, maalintaa waa in waa iska dhaafaye. Allahni weligaa xabsigaa ma ka baxay, maxaa dembigaas u galay? Alla maxaa sameeyey? Wax khaldanaa sameeyey. Wallah waa ka shalay doonaa waxaanaa sameeyey.
Wayahaad qabtiyo waqtigan adag wuu ku dhaafayaa, wuu ku dhaafayaa.